Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo maanta soo gebagabeeyey ololihiisii doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta taageerayaashiisa magaalada Oodweyne isugu soo baxeen dhoolatuskoodii ugu dambeeyey. Waxaana taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka isugu soo baxeen fagaaraha xafiiskooda, iyagoo ku labisan calanka xisbiga iyo weliba sawirada musharaxiinta, kuna dhawaaqay erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana taageerayaasha halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey madaxda xisbiga UCID ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi kula hadlay taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Daadmadheedh, Faysal Biixi Cabdi, oo isagu si mug looga xog warramay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, islamarkaana dadweynaha kula dardaarmay inay codkooda isla garab taagaan musharaxiinta xisbiga UCID. Waxaa iyaguna sidoo kale madashan kula hadlay taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga UCID uga sharaxan degmada Oodweyne, waxaana dhammaantood si isku mid a ugu dheeraadeen hadafkooda waxqabad ee haddii ay soo baxaan ay ka hirgelin doonaan degmada Oodweyne. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada kana mid a madaxda sarsare ee xisbiga UCID ayaa isaguna taageerayaasha uga mahadnaqay sida wacan ay maalinta kama dambaysta isugu soo baxeen, islamarkaana u muujiyeen cududooda taageero. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.